Baarayeen maalmo markay kasoo wareegatay dadkii dilay Cadnaan oo loo baadigoobayo, loo baadigoobayo meel walbana, waxaan ku wuri sawiraantiisa iyo magaciisa iyo in wiilkaas la dilay, ciddii dishana la aqoonin, meel walba la dhigay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah, markay dhowr maalmood kasoo wareegatay, waxaa booliska soo wacay wiil, wiilkaas oo dhahayo: "Maalmo ka hor waxa aan arkay mooto noocaas iyo noocaas ah, saddex wiil oo mootada saaran oo xaafadaas sii galayo." Xaafadda magaceeda waxaa la xaafadda Hindida. Xaafadda Hindida sii galayo ayaan, xaafadaasna waa xaafad dad yar ay degan yihiin. Xaafadda sii galaya ayaan arkay mootada aa sheegteene maqaneed ee noocaas ahayd ayaan arkay. 90% waa ay u ekeed, saddex wiilna waa ay saarnaayeen, laakiin dib oo dambe mootadii umaan arkin, xaafadana kamay soo bixin, laakiin xaafadaas unbay mootada gashay. Sidaas ahaa. Waxaa markaa ansaday in lasoo saaro warqad, warqadaas oo lagu fasax qaadanayo. Booliska markuu meel galayo iskama galo, waa in maxkamadda laga soo saaraa warqad oo la dhahayo warqadda in la baaro xaafadaas ama gurigaas in la baaro fasax loo siinayo. Maxkamadda ayaa waxaa laga soo qaatay warqad, warqadaas oo cadeynayso in xaafadaas la geli karo oo la baari karo, guri guri loo baari karo. Yaa maqlay markaas sheekadii? Waxaa maqlay saddexdii nin oo dembiga geystay ayaa maqlay oo Cadnaan dilay. Waxa ay la soo hadleen kii kale mootada gurigiis lagu qarinayo ayaa la soo hadleen. Waxa ay ku dhaheen: "Waryaahe, iska ilaali inaana kashifto ambana sheegto, booliskiina xaafadiina ayay beritoole ay soo galayaan." Ma garatay? Waayo waxaa dhalay wiilashan sidaan iisoo sheegayba, waxaa dhalay midna waxaa dhalay duqa magaalada, midna waxaa dhalay ninka magaalada ugu waxaa kule ganacsada weyn ayaa dhalay, ugu taajirsan ayaa dhalay. Ma garateen? Ma garateen? Waa part two waxaan wado. Marka way oos hadalkiisa ogaadeen, waxay ku dhahan: "Waryaahe, iska ilaali in aadna sheegto oo aad tirahda raggaas ayaa mootada wateen, in aadna kashifto iska ilaali, haddii kale waxaa dhahaynaa dembiga waa uu nagula jiraa." Ma garatay? Mootadana qari, sidaa doontidba ku qari, adee kuu taalaa. Guri guriyaa xaafadda loo soo galaa, xaafadana guryo yar ayaa ku yaala, dadkeedana waa ay yaryihiin. Waxay ku dhaheen: "Mootada qari, lacag intaa la egna waa ku siineen." Lacag fara badanaa loo ballan qaaday. Waayahay ayuu ku dhahay ninka. Marka wuxuu sameeyey, waa aniga nii soo sheegay, wiilka wuxuu degan yahay guri weyne. Xaaskiisii ayuu wuxuu ku dhahay: "Orodoo xaafadiina aad, aniga waxaa ii imaanayo beritoole rag aan casuumaya oo asxaab aan nahnay, marka inaad guriga sii joogjoogtid ma rabo ee orodoo xaafadiina aad, ana ayaa kusoo doonaya, anigaa kusoo doonaayo markii casuumaadda ii dhammaato." Waayahay ku tiri naagta, waxba may fahmin. Beritoole ayaa xaafadda lasoo galayaa. Maanta waxa uu sameeyey, xaaskiisna waa uu iska diray sidii aynu u arkin ee markhaati aga noqonin, ayna u oranin: "War maxaa sameynaysaa? Mootadaana maxay ahayd?" Waxa uu qoday gurigiisi dhexdiisi ayuu qoday, barandadii banaankii, ganjeelka weynaa. Gurigiis waa guri weyn, ayuu qoday. Waa uu qoday, qoday, qoday guriga dhexdiisii. Mootadii waxa uu qoday god weyn intuu qoday oo mootadii ku sii daayay oo mootadii ku dhex riday, waa uuna ku, maxaan ku sheegay, ku aasay. Si fiican ayuu mootadii bartaa ugu aasay, aan la dareemeynin. Dhag nafis. Saddexdii markuu aasay mootadii aan dhahee, waa la soo gaaray. Markaa waa loo imaaday. Marka loo imaaday ayaa la baaray gurigiisa, waxbaa laga waayay. Waxaa lagu yiri: "Mooto noocaasi noocaas ah ayaa raadinaynay, ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Anigu ma arkin." Waa nin soo sheeka dhaafaye. Ninkii soo sheegay oo dhahay xaafadaas ayaan mooto kaga shakinaya noocaas ah, waa nin soo sheeka dhaafay. Waxa uu sheegay wiilasha noocyada ay yihiin. Wuxuu dhahay odaga magaalada iyo ninka kale, waxa kule ninka taajirka ayaa laba wiilasha, midna waxaa dhalay odaga mid magaalada, midna taajirkaa dhalay, midna waa mid kale oo anigu ma aqaan. Marka wiilashii ayaa waxaa la wareystay, waa loo wacay, waa la wareystay. Waxaa lagu yiri: "Mooto noocaasi noocaasi noocaas ah Ma arkinay dhaheen. Anaga waxay dhaheen mooto anagaaba mooto soo iibsanay oo mooto annagaaba iskalebo, teena unbaa wadanaa, mid kale laakiin ma naqaano. Ma sidaas ahaa? Okay waaye. Wiilkaa marka guriga loogu imaaday kii afaraad oo mootadii la weydiiyey oo yidhi mooto ma arkin, waa asigana waxaan kula wareystay oo dhaanugu ma arkin, waxba ma arkin. Sida ayuu ku inkiray. Islaanta maskiinta ahaydna mataqaano cunugeeda wax ka dilay, waa uu ka dhintay, murug kale, rafaad kale, waxuu soo shaqeynaya malahan. Meeshii ay iska rafaadsan yihiin, faqrigii ayay dib ugu soo noqdeen. Laakiin waxaa ani mar walba ka yaabaa dhiigga bini aadanka 100 sano hadday kasoo wareegatana ma qarsoomo oo xaqa mar unbuu soo baxayaa. Waxaa dhacday kii afaraad inuu maalin maalmaha ka mid ah markay bilo kasoo wareegatay uu xanuunsaday oo hal mar un lagu soo isbitaalkoo tegay. Waxaa lagu yiri kilidaada waa finish, waxaa u baahan tahay kilidaada in la dhaqo, waa finish, kilidan finish ay noqonaysaa haddaan la dhaqin lagaa gaarin, kilida shaqadeeda waa ay gabaysaa, waa ay istaagaysaa. Markaasuu yiri anigu waxba ma qabin, caafimaadna waa aan qabay, ee halkee ka timaada xanuunkan igu soo booda, maxaa waaye? Dhakhtarku wuxuu yiri waan baara kilidaada, shaqadii waa ay gabi rabtaa, ma sii wadi karta shaqada, waa in la dhaqaa. Xaqi ayaa kilida ku dhuftay oo uu qariyay uu ka aamusay. Marka wuxuu sameeyey, waxaa ninkan la siiyey lacag fara badan sidoo mootada u qariyo. Lacagtii ayuu bilaabay marka inuu isbuuciiba 3 jeer kilida laga dhaqo. Lacagta waa ay dhammaanaysaa, kilidana waxaa lagu dhaqaa lacag fara badan. Ilaahay ha caafiyo dadka keliyaha ka xanuunsan, aamiin. Anagan Ilaahay naguma keeno. Ninkii markaa lacagtiiba se usii socotay waa ay ka dhamaatay, waayo lacag fara badan ayaa kilida lagu dhaqaa, isbuuci 3 jeer aa kilidaada la dhaqaaya, hadii kale khalaas waa dhimanaysaa, finish waa kilidaada. Waayahay yiri, sida kilidiisi loo dhaqaaye, loo dhaqaaye, loo dhaqaaye, loo dhaqaaye ayaa lacagtii ka dhamaatay. Lacagtii markay ka dhamaatay ayuu waxa uu yiri markaa waa xanuunsantahay, lacagtan waa ay kaa dhamaatay, waxaa samaysid ma garanaysid, haddaa baxdo nimankan soo sheegtidna waxay ku dhahayaan ninkan asaaba dembiga nagula jiray, wax aa samaysid ma garanaysid. Waa uu fikiray marka, waxuu yiri aleelehe mootadii intaad soo faagtid oo qodid dhulkii oo mootada ka soo saartid aa ku aastay intaasoo bilood ka hor, mootada kala furfur, boolbool u kala dhig, maalinbo qayb ka mida mootada gado. Waxa uu sameeyey markaa muddo fara badan ayuu waxa noqotay ninkan xanuunsanayay ku dhowaad ilaa iyo sanad ninkan waa uu xanuunsanayay. Wuxuu yidhi maanta waa inaan mootada gado oo lacagta waa iga dhamaatay. Mootadii maalinba mid gadaa, maalinba miduu gadaa, maalinba miduu gadaa, maalinba wuxuu gadaa, mar wuxuu gadaa isheegay, wuxuu gadaa mar mootada marka la kala furfuro waxa ay leedahay taayir hore iyo taayir dambe iyo dee qalabkeedii oo dhan, steerinka lagu wadaayey, qalabka afka hore waxaa ka rakban dhinacyada, adigu marba waxbuu gadaayay. Markii dambea waxaa las markay marba in markuu gado wuxuu u geeyaa marka ninkaasi waxa uu yacni markaa isheegay ka gataa dadka mootooyinka celiska ah ayuu ka gataa. Marka ninka waa yaabay, maalinba wuxuu u keenayaa gobol mootada ka mid ah, maalinba wuxuu u keenayaa gobol mootada ka mid ah. Markaasuu waxa uu ku yiri gabsaarka anaha waxaan ku hor iga dhacdhacaya, maxaa ka qaldan? Markaasaa ninkii waa yaaban yahay, waxuu yidhi waryaahe, war ninkan maalinba mootada gobol buu iiga keenahay, mootada matoorkeedii aaway? Mootada matoorkeeda markaa waxaa ku dhegsan nambarka mootada ee leedahay, waxaana ku shaabadaysan nambarka mootada, waa uuna ku dhegsan, waana ku shaabadaysan yahay. War ninyahow, mootada nambarka ee matoorkeedii aaway? Ninkaa marka motoorka waa uu ka meereysanayaa inuu gado. Maalinba isbitaalku tagaa, kelidaa laga soo dhaqaa. Markuu yacni qalabka mootada uu furfuray, mootada gobol gobol markuu u gadaa, maalin kasta ninkan wuxuu kaga gataa lacag yar ayuu ka bixiyaa. Ninka markaa waa uu yaabay, waa uu fakiray, wuxuu soo xasuustay markaa hadda ka hor dhacdadii dhacday, wiilka la dilay ee mootoolaha ahaa ee mootada ku shaqaysan jiray ayuu soo xasuustay. Waxa uu yidhi war mootadani amay tahay mootada Wiilkan amay tahay mootada. Teeda kale wuxuu ka dareemay mooto inay tahay muddo fara badan, yacni waxa uu ka dareemay meel ku jirtay oo daxalaysatay oo nooc kala noqotay inay tahay uu ka dareemay. Marka amay mootadii tahay ninkaa, marka waxa uu sameeyey maalinta ugu dambeysay motoorkii ayuu soo saaray, waxaana u keenay ninkii ayuu u keenay. Asigoo marka ninkan shakisan, motoorkii markuu arkay nambarkii ku shaabadaysnaa ayuu marka waa uu shakiyey, waayo nambarka mootada waa lasii, waxaan ku meel baa lagu dhejiyey in mooto nambarkeeda noocaas iyo noocaas yaa la raadinayo. Adoo muddo ku dhawaad waxaa kasoo wareeganaysa markaas sanad iyo wax la jiro, ma fahanteen? Wuxuu sameeyey markaa waa uu soo baxay wiilkii, tuuladiisoo imaaday, reerkoodii soo raadiyey, dadkiisii soo raadiyey, waa uu u sheegay. Markuu u sheegay wuxuu ku yiri: ani maalin mar kasta waxaa ii imaanayay nin, marba waxaan ku yiri ayaamihii ugu dambeeyey mootada yacni qalabkeedii oo kala duwan ii keenayo, uga gadanayo gobol gobol. Maalinta ugu dambeysana motoorka ii keenay, anigu waa aan shakiyey, waxaana u fahmay motoorkan inuu motoorkii nambarka oo yacni motoorka oo wato uu yahay mootadii la raadinayay nambarkeedii. Markaasaa faamilkii hooyadiis waxa uu tagay tuuladii, waa laga yaqaanaa wiilka, ilma adeeradiisuu la kulmay, ilma adeeradii islaantii usii gudbiyeen. Adigu booliska ayaa loo sheegay, ninkii ayaa lasoo qabtay. Ninkan finish ayuu kilidii ka noqday, waa lasoo qabtay. Markaa ninka markaan waa uu sii socdaa, waa uu sii dhimanaya, naf ayaa hayso, waxba kama gelin, wax walba ayuu sheegay. Waxaa lasoo qabtay saddexdii nin ee kale ayaa lasoo qabtay. Markaas ayay hadleen, markii la cadaadiyey oo la ciqaabay arrintii un ayay sheegeen. Waxa ay sheegeen cunug yaraa ee markaa dhashtay ee subaxii ayagoo masaajidka hortiisa dhigi rabaan oo wadada dhinaceeda taagan oo Cadnaan uu kusoo bixi jiray, waxay dhaheen: annagu waxaan isleen wiilka waanay arkay, laakiin waxaa ogaanay wiilka inuun arkin oo arrintan uu waxba ka ogeyn. Sababtaasaana u dilnay inuunan waxaan kula sheegana kashifin oonana dhihin nimankaasaa maxaa kula sheegi kartoon wadada la taagnaa inuu kartoon wadeen. Kartoonkana waxaa ku jiray, waa nii soo sheegay part one, in ilmo yar oo kartoonka uu ku jiro oo markaa dhashtay. Ilmahana waxay dhaheen waxaa dhalay mid anaga naga mid ah, oo waxa marka la wareystana kii dhalayna wuxuu yidhi anaaba dhalayba. Waxaa u dhashay markaa gabar ay saaxiibaha aan isla socdeen. Cunugana waxaa waaye cunug aameher iyo xalaal aana ku dhalanin ahaa. Inaa marka waxaa rabnay aa iska waxaan kuuri ka takhalusno, aa masaajidka hortiisa ku tuurno, wixii qaadana ay qaataan. Marka ninkan sababtaasa u dilnay, annaga oo iska ilaalinayno inuuna kashifo amba uuna waxaan ku nasoo sheego, nasoo dacweeyo, saasaan u dilnay. Waxaana ogaanay in uu ninkan waxbana oogeen. Mootadana ninkan gurigiisa u geynay, wiil ninkaana u geynay ka afaraad, asigana mootadii waa uu aasay. Sidaana waa ay ku dhacday. Ilaahayna waxa uu ku imtixaamay kilada inuu finish ka noqday. Qadiyadii markaa annagaa dilnay saddexdiiba dhaheen ee ictiraafeen ee la xaqiijiyey, waxaa lagu xukumay in la daldalo oo la toogto. Islaanta hooyadiis markay ogaatay raggii lasoo qabtay waa ay faraxday. Marka sanad iyo bar ayaa hadda la marooyaa, waa ay faraxday. Laakiin islaanta waxaa loogu imaaday ergo, waayo dadkan dad lacag la waaye, ninka duqa magaalada, ninka magaalada ugu ganacsadaha weyn ee magaalada ugu taajirsan iyo adduunkaasa marka raggaan dhaleen. Marka waxaa lagu yiri, yacni waxay qaadan waayeen wiilashooda in loo dilaayo, wiil maskiin ah oo faqiir ah oo agoon ah in loo dilo oo wiilashoodana la daldalo ayaa marka ay qaadan waayeen. Waxa ay ku dhaheen xaqa waxaa diyadiisaa lagu siinayaa ee wiilasheena hanoo badbaadaan, xabsigana ha laga soo furo. Wallahi inaana yeelayna tiri, dhiig dhiig lee loo daadin karaa, ma fahanteen? Wax aa yeelaya aniga ogolaanaya taas ma aha. Marka waxay bilowday, waxay aragtay marka in sheegay xukunkii maalinta uu dhacayo in la daldalo lasii dib loosii dhigaayo, dib loosii dhigaayo, maalin maalinta ka dambeysaba dib loosii dhigaayo. Waxay samaysay in ay usoo, maxaan kula sheegay, usoo baxday ama usoo dhooftay, intay gaari soo raacday ee soo aaday caasimadda Sancaa ee Yemen. Intay soo aaday ee guriga madaxweynaha ee hor fadhiisatay ee waxay tiri: ilaa iyo waxaan ku wuri madaxweynaha oo iga soo baxaya ama madaxweynaha iga arkaayo, maalin kasta gurigiisa hor fadhinaya. Markaa waxaa madaxweyne Yemenka ahaa Cali Cabdalla Saalaxa madaxweyne ka ahaa. Madaxweynihii ayaa maalintii dambe loo sheegay maalin kastana gurigiisa hor fadhiso naag. Waxuu ku yiri: halii soo daaya, hana la iisoo geliyo.
Way usoo gashay madaxweynihii, wayna u timid, waxaana u sheegtay in wiilkeeda laga dilay, saasi saasna ku dhacday, haddana la rabo raggii ninkii wiilkeeda ka dilay ee saddexda ahaa in yacni maalin maalinta ka dambeysaba dilkooda dib loosii dhigo ama la rababa in aan la tooganin. Madaxweynihi waxa uu soo saara go-aan, warqad ayuuna qoray, amar uu ku bixinayo sida ugu dhaqsiyaha badan raggaas in loo toogto. Sidii ayaa dhacday, waana loo dilay saddexdii nin ee dileen Cadnaan. Hooyadiisna maalintaas ayaa ugu dambe ugu soo horeysay inay faraxdo, waayo maanta wiilkeeda ragga dilay waa loo dilay. Waxaa kuu soo haray kii afaraad ee xanuunsanayay, kilida beelay. Waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, maadaama uuna waxba ka ogeyn mootadana. Waxaan ku warbis oo keliyaata waxa uu sameeyey mootada inuu qariyey oo nimankana dembiga ee galeen oo keliyaata uu qariyay, laakiin meesha wax ku dileen uunan ogeyn. Laakiin xukunka intuuna ku dhacin oo 2 sano lagu xukumin, ninkan waa uu dhintay oo tii Alla ayaa u timid. Laakiin mucjiso ayaa la arkay. Mucjisada la arkaa waxay ahayd markii la aasay oo la duugay ninkan, isbuuc markuu aasan yahay ayaa habeen walbo waxaa la maqli jiray taah, taahaas oo dadka magaalada dhan ay maqli jireen, taahaas oo markii la seexseexdo magaalada dhan la seexseexdo oo shanqarta dhan ay yaraato ayaa la maqli jiray taah. Meeshuu ka imaanayan waa la fahmi waaye. Baxeen, waa laisku imaaday. Waryaarahee, habeen walba waxaa maqal ma maqashin? Haa. War maxaa qaldan? Shaydaanka iska naarno, cud bilashtaarjiim, maxay sidee wax u socdaan? Maalinta dambe waxaa la ogaaday taaha in uu kasoo baxaayo codka qabriga ninkii afaraad ee mootada gadan jiray, ee mootada qariyey, ee kilidii beelay, ee labada san lagu xukumay, ee laakiin aanan xukunka intuuna ku dhicin dhintay. Marka waxaa la ogaaday cuqubadii uu galay inay maanta meesha ku haysato, taahana uu yahay taahiisa uu qabriga uu kasoo baxayo. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Qadiyadeena halkaas ayay noogu eg tahay oo qisadana halkaas ayay ku dhammaatay. Aad baan ii salaamayaa. Qadiyadeeda haddayna ii cajibiseen, waxaan rabaa inaad like ii saartaan. Haddayna ii cajibinin, haddii kaleba waqti ayaa iga baxay soo diyaarinta iyo wax walba iyo hagaajinta muuqaalka. Aad baan ii salaamayaa. Bye bye. Subscribe, like, share.